Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam asxaabta meel baa adduunka daafeed ka joogtiin oo walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib, saa arkaysiin, maanta waxaa joogaa isbitaal Kalkaal. Maanta aana dhihin, videogan waxaa duuba 9-ka bisha, markaasaa doonta shahaadada. Marka videoyaal badana ii yaalay, saas darteed waa ka yar caajisay inaa maaragtay videogan edit gareeyo. Hadda ayaan xataa codkan aan saarayo, videoyaal kaleetaa yaalo. Marka waxyar waa ka caajiso ayaanta, ma aqaani sababta. Marka maasha Allah, saa arkaysiinba waxaa soo qaaday dhalashada oo shahaadada dhalashada gabadheeda Xayaat. Maasha Allah, waa arkaysiin umaleyna warbixintii o dhan intay ku qoran tahay: birth certificate, magaca ilmaha Xayaat Cabdulaahi Nuur, waxawaaye ID-geeda, taariikhda dhalashada 26-da Oktoobar, miisaanka 2.8. Intaas dhan waa la socoteen. Marka maasha Allah, waqtigan waxay ahayd 3 saac habeenimo. Jinsiyadda waa Soomaali, magaca hooyada waa Faadumo Ibraahim Cabdulaahi, magaca aabbaha waa Cabdulaahi Nuur Xasan. Taariikhda la bixiyeyna waa 9-ka bisha November. Magaca umulisadeedana waa Xaawa, saxiixa umulisadaa saaran. Dhakhtarkeygana waa kaashaabadiisa ama tiimbarihiisa, hadba saa u taqaani. Isbitaalkan waa Kalkaal Hospital. Maasha Allah, maalinkaana soo qaaday shahaadada oo dhalashada gabadheeda. Sidoo kaleeto waxaa u baahanahay inaa dhakhtarka la kulmo, waayo waxaa rabaa ani xaaladeeda inaa ogaado. Marka kaliya uma soo bixin shahaadadan, aabeeda usoo diri karay, laakiin anigaa isbitaalka u baahnaa. Haddana aabeeda ila socdaba. Meeshana ujeediin waa qolkii dhakhtarkeyga. Marka dada ku jiro waxyariis waa sugaa insha Allah, kadibna waa geli doonaa haduu Ilaahay idmo. Dhakhtarka waxaa usoo aada maanta inaa checking guud maro, yani in computer la isaaro, maadaama foolisa ku dhalay, foolisna oo iska hoolo badan yahay. Marka waxaa jeclaystay inaa checking guud maro. Maalinkaanaan dhakhtarka ballankala lahaa oo maalinkan soo laabo igu dhahay. Alxamdulilah, waa iisoo dhamaatay, wax walbana waa okay, walow meesha aa ku daahnay, laakiin dhib malahan. Alxamdulilah, way noo soo dhamaatay. Kadib waxaa galnay maqaayada Janno. Xaajiga ay la socdo, saa dareemi kartiin ama arkeysiinba. Maqaayadana soo aadnay, waa qaqadeyneynaa, waayo meesha waa ku daalnay, waxyarna waa ku baahanay. Marka saas darteed maqaayada iska soo aadnay, waa qadeynayna insha Allah. Anna waa bixi doonaa, asna insha Allah waxaa waaye shaqadiisii howlihiisa oo sii aadi doonaa dhankaasi Taleex, anna Madiina soo aadi doonaa. Waxaa rabaa inaa suuqa hore usii galo. Kadib waxaa ku dhahay hilib jarto, hilibkii iga dhamaaday oodkici. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa sii jaro oo waxaa ku dhahay xaafada sii aado. Kadib howlaheeni kaleeto, routinekeeni xaggaas nooga bilaado. Yani routine badan maaha maanta, laakiin full routine. Videoyaal kaleeto hadeer aana habeysnayna jiro, insha Allah ayagana waa niisoo dhigi doonaa. Suuqiyaa soo maray, intaas ma soo duubin, waa dadaalnaa. Waxaa waaye waxaa soo jarta, saa arkeysiin, 3 kiilo hilib ah. Marka ka badan meeshaan ma ii karinayso. Cookerka qaybta weyneed waa iga haleysanta, qaybtaas gadaale labada u dambeysa bisa ay shaqeynayso, kan yar iyo kan weyn uu haleysan yahay. Marka insha Allah hadda waxaa ku dhaha waxaa kasoo tuuri doonaa oodkacan yar hadduu Ilaahay idmo. Mida kale, waxaa u maleynaa reer Somaliland inaa maaragtay isku oodkac ahayn. Ayaka muqmad ee dhahaan yaa maraa soo geliyay muqmadiina saamiya ayagoo dhahay arke. Bal dadkaasna kala saara, aniga iyo ayaga dadka qaldan na kala saara, yacni qofka qaldan. Idinka siyaa kule u taqaaniina u maleynaa, anagana siyaa u naqaana, laakiin ani saa u aqaano waa kana. Koo waxaa sameynaa, digsiga waa qaleel, wax biyo ah kuma jiro. Dabkiyaa soo daarta, digsigaa saaray, kadib hilibkiyaa ku shubaa. Hilibkuu ii jarjaran yahay oo meesha la iigu soo habeeyey. Kadib hilibka markaa maaragtay meesha ku shubo, cusbaa ku shubi doonaa insha Allah. Axwaashaas dhan waa isla mari doonaa, nala joog. Videogan hadduu ku cajabay, fadlan like ii saar. Markastoo videoga like aa saartid, sababta markasta videoga like ii saar aa u dhahaayo, markastoo videogaas like aa saartid ama liketiisa aa badantaa, waa markastoo video views badan uu helo ama dad cusub oo gaarsiiyo, dad aan hore ii arkin ama channelkayga hore aan ula haysanin inuu gaarsiiyo ay nagu soo biiraan. Marka insha Allah inaa like saari doontida rajeynaa, si aan family weyn u noqono hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabe, hilibka waa kana, saa arkeysiin, waa soo saaray. Cabaar markuu saarnaadana kolley oo maaragtay soo karaayo, asagaa biyo dhali doono. Kadib aa cusbada ku shubi doonaa. Marka insha Allah waa kana hadeer saa arkeysiinba, wax biya ani kuma darin, kaliya waa saaray, biyahaasna asagaa dhalay, ma fahanteen? Marka oodkac biyo lagu daraayan kolley hore muu arkin. Marka maasha Allah, waxaa sameyn doonaa hadeer cusbadii aa u qiyaasana. Cusbada markaa u qiyaasta kadib, cusbadii aa maaragtay ku walaaqi doonaa.
Kadibna si yacni isku dhex gasho oo maaragtay dhanaanka xitee hal dhinac uusan u badanin oo jirka uu ka galo. Kadib waa ku dhaafi doonaa, mana daboolayay. Asagaa biyahan ka gursa doono. Markuu ka gursado oo qaleel noqdo, saliidda gadaal kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waa kanaa, ilaa hoos inaa gaarsiisidaa la rabaa, waayo dhanaanka hadhow si hal meel iskugu raaco. Waa kanaa, weli biyaha ku jira, laakiin biyihii badnaa wuu kasoo gursaday. Biyahaas yariiska hadeer ku haray, biyahaasna waa sugaynaa intuu ka dhammaanayo. Markaas kadib saliidda ku dari doonaa, insha Allah. Mida kale, saliidda hadaa rabta cadey waa ku darsan kartaa, hadaa rabta subag waa ku sameysan kartaa, ama kuras waa ku sameysan kartaa, hadaa rabtidna macsaro waa ku sameysan kartaa. Marka maasha Allah, hadeer waa kana, saa arkeysiin, si fiican u walaaqi doonaa, waayo wax yar oo biyo xataa inuu ku jiro maro, biyihii dhan hadeer wuu ka gursaday. Marka dabka ana si fiican ugu sii shiili doonaa intaan saliidda ku darin ka hor, si fiican aa qaleel uga sii dhigaa. Hadeer waa qaleel, biyihii dhan ebero noqda. Haddana si fiican usii qalajinaa si hadhow ma aragti oo biyo biyo bahasha aysan nooga yeelanin oo si qurux badanna ugu soo baxo, insha Allah. Mida kale, hadaa rabtid heel waa ku darsan kartaa oo ku carfsan kartaa, laakiin ani heel ma jecli inaan ku darsado, ani sidiisaana ku haystaa, ma fahanteen? Saliidda xitaa waxaa jecla inaan saliid cadeyda ku darsado, waayo macsaro markii lagu daro macsarada waxay noqonaysaa qaraar, subagna ama kurusna maba la itusi karaba, ma la iisoo dhaweeyo, ma fahanteen? Sanadkan nama ugu sii jirtaba cayilka oroda ahay iyo caloolka orod, ma fahanteen? Mida kale, inta badan caloosha waxaa keena waxaa waaye shaaha cadeyska. Shaaha cadeyska inta badan iska ilaaliya. Umul ma tahay? Ma rabtaa jir yaroo qurux badan, yacni cayil yaroo qurux badan, jirkaagoo adag oo isheysto? Hadaa rabtid, ka fogow mishaarida iyo shaaha cadeyska, ka fogow. Mida kaleetana waxaa isla ogaataa oodkaca iyo timirta, maaragtay, oo la xasho, timirta macsarada lagu sameeyo, insha Allah. Taas hadaa u baahantihiin waan iisoo gelinaa. Afaarahaas yacni umusha u fiican oo jirka u adkeenayo oo waxaa ku dhaca cayil yaroo dabiici oo qurux badan siinayo. Haddaa u baahantihiin, insha Allah, ayadan video gaara idinkaga soo sameynaya, insha Allah. Maantana vlog yar iyo maaragtay iska routine yaroo caato iska ahaa. Marka oodkicii iga dhamaaday, mid kaleetaa sameysanaya. Waxaas dhahay maadaama oodkacaa sameyneysid, asxaabta u duub, waxaa laga yaabaa inaa wax badan ay ka faa-iidaan, adigana aa wax badan ka faa-iidid, insha Allah. Waayo markasta commentiyadiina wax badan waa ka faa-iidaa, waxyaabo badan aan aqoonin markaa ii sheegaysiin oo kaleeto waa ka faa-iida. Aad iyo aad umahadsantihiin. Idinkan sidoo kaleeto waxyaabo badan waa iga faa-iidiin. Marka sababta oo maaragtay ugu weyn oo social mediaha loo soo galaaba taas ahba, in maaragtay walaalahaaga ay wax kaa faa-iidaan, adigana aa wax ka faa-iidid oo wax aa kusoo kordhisid, ayagana ay wax kugu soo kordhiyaan. Marka maasha Allah, waa kana hadeer oodka ceegisaan kusoo baxay, asaga dhan wuu soo gaduuta, wuuna soo carfay. Markaas kadib aa ka dejiyey. Marka kalooradaasa ku shubanaa. Kalooradii waa soo dhadhaqay, waa soo tirtiray, waa qaleyl, wax biyo ah malahan. Wax yaroo biyo kalooradaada maalinta yeelato, oodkacaas ma ku yaalayo waqti badan oo kaa uraa, ma fahanteen? Sidoo kaleeto ayadoo kululada meel ku shubtid oo aa ku dawashidna, saasoo kale wuu uraa, micnihii shiirshiir uu yeelanaa. Hadeer waa ku dhaafay adii ugu yaraan 2 saac, 3 saac camal oo meel ii yaalay. Markaas kadib maaragtay oo qabow markuu noqday, zaa-id baraf uu noqday, aan kalooradii soo dhaqday, soo tirtiray, soo qalajiyey, kadib maaragtay ku shubtay oodkici. Marka maasha Allah, ani waa kana oodkaciyga saana u sameeyaa. Si kaleeto loo sameeya hadday jirtan waa iisoo sheegi kartiin si aa idinkaga faa-iido. Anna haddii idinka aadan aqoonin, qaarkiin aysan aqoonin, waxaa rajeynaa inaa midaan iga faa-iideen. Sidoo kaleeto walaalahayga gabdhaha reer Somaliland igu xiran, aada iyo aadaan ii jeclahay. Idinkana waxaa u maleynaa sidaan si ka duwan inaa u sameysatiin, insha Allah. Iisoo sheega qaabka idinkan u sameysatiin. Haddii sidaan si ka duwan ay tahay xitee waa soo baroobeena, macnihii marka dambe aa sameysanayo waa soo tijaabina, waan idinsoo duuba, waan idin soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka aan wax kala faa-iidno, idinka wax iga faa-iida, anna aan wax idinka faa-iido. Marka aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin. Hadda halkan ila soo gaartay, fadlan waxaa kaa codsanaa inaad subscribe dhahdid, waayo waxaa cagta saarnay ama aan haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 subscribe, insha Allah. Waqti dhown waxaa rajeynaa inaan 20,000 xirno. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta.